Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland waxay maanta ka hadleen beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Ceelaf Weyn iyo Darar Weyne, waxaana beelaha walaalaha ee halkaasi dagaalku uu ku dhex marayo waxay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u joojiyaan dagaalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa guddidaasi oo ka hadlaya.
Ku kala dhintay tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii ay ka soo jeedeenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan intaa usii dhaafaya inta maxaanku idhaahdaa dhaawacantayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Ayagana lambar badan baa lagu sheegayaa dhaawaca, dad badan inay dhaawac yihiin. Ilaahay inuu u sahlo ayaynu Ilaahay u baryayna. Waxaa kaloo intaa raaca, hawshan dhibaatadani degmadaa in badan bay ka soconaysay, wax badan baa dadna u gurmaday oo maxaanku idhaha loo tegay meesha oo loo gurmaday, dowlad iyo shacabba iyo ciidanba. Wax badan baa lays yidhi waa soo afjarteen, haddana waa taa soconaysa ee dhiiggii daadanaya. Waxaanu leenahay dadkii sidaa isku noqon lahaa ma tihidin.
Joogtana waynu ognahay oo waa wada ogtihiin maanta adduunka meel kastoo caalamka intiisa badani way ololeysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynan ka mid noqon, kamaynaan mid ahayn. Ilaahay sidaasaanu idinka baryaynaa. Codsigaasi waa naga niyo. Waxaanu walaalayaal leenahay waa seexan weyn, ruux seexan karaa ma jiro inta walaalkaas sidaa balaayadu uga dhex socoto. Markaa waxaan leenahay walaalayaal, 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 baaqaa ergadaa naga aqbala.
Marka wax dhacaan ay wax dhacaanna, haddii aan halkaa wanaag lagu joojin, dadku idinkula baryaaye, dadku idin leeyahay war bal miyirka soo celiya, haddaan laga joojin wax kasii xununbaa dhacaya. Markii xumaani dhacdana ee ay xumaani dhacdana waxa uu sii kordhaya ciil iyo cadho. Waxaanu walaalayaal idin leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Way inagu filan tahay intii hore u dhacday iyo intaa maanta ka dabageyseen, way inagu filan tahay. Somaliland dhib bay ugu filan tahay, naxdin bay ugu filan tahay.
Beelaha shaqaaqadda ku dhex martay Darar Weyn iyo Ceelaf Weyn, waxaan leenahay nabadda macaankeeda iyo Ilaahay ha idinku soo celiyo, deganaanshiyo iyo nabad ayaa wax ku hagaagaan. Waxaanu leenahay marka qofku uu dhibaato gelayo waxaa laga qaadaa baa la yidhi iimaanka. Iimaanka Allah idinku soo celiyo, deganaanshiyaha iyo wanaagga dhadhankeeda Ilaahay ha idiin dhadhamiyo. Nabad baannu idinku baaqaynaa inaad dhibta iyo qaxarka iyo dilka iyo dhiigga joojisaan.
Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.